Asalaamu calaykum. Mowqifkan ila sawiro. Waxaad isu diyaarisay safar rasmi ah, safar aanan ahayn safar caadi ah. Qiyaasida in aad dhimato ay ka badan tahay in aad dib u soo laabato. Waxaa lagugu qaaday doomaha waaweyn ee cirka loo diro ee gantaaladu riixeen. Kadibna waxaad gaartay meel 320 kilomitir dhulka ka fog, xarun heehaabto oo lagu magacaabi jiray Miir, uu lahaa Midowgii Suufiyeedka. Waxay ahayd in muddo mucayan aad halkaas ku sugnaato, wakhti ayaa laguu qabtay. Laakiin markii la gaaray wakhtigii aad soo laaban lahayd ayaa lagugu yidhi dowladdii ku dirtay way burburtay, waxayna u qaybsantay 15 dowladood. Meeshii aad ka soo duushayna waxaa ka jira maanta dowlad kale. Isdabar ama sug inta wakhti lagaaga helayo. Kadibna aad ku qasbanaatay in 312 maalmood aad hawada ku wareegato, qarkan aad u fuusha in aad lafahaada weydo, noocyo kala duwan oo kansaraan uu kugu dhaco soo jiidasho la'aanta awgeed. Akhyaare, sheekadaas ma ahan mid khayaali ah ama scenario filim la jeli rabo. Waa mid ku dhacday Sergey Krikalev. Ninkan wuxuu huwan yahay ilaa hadda magaca muwaadinkii ugu dambeeyey, muwaadinkii Midowgii Suufiyaad ah ee ugu dambeeyey.
Cosmonaut Sergei Krikalev was marooned in space, left behind as the last Soviet citizen.
Haddaba sideed u aragtaan inaan maanta qisadaasoo dhammaystiran ka sheekayno, oo ah runtii mid xiise leh? Si yara kooban ayaan ugu sheegnay TikTok Ogaansho iyo kanaalkaas Cumar Inshaar ee shortiska aan ugu talagalay, laakiin waxay soo gaaray farriimo badan oo ah sheekadanoo dhammaystiran ayaan rabnaa. Haddaba ku soo dhowaada sheekada ninkaas, muwaadinkii ugu dambeeyey. 91-kii, waa 1991-kii, bartamaha dalka Kazakhstan oo markaas ka mid ahaa Midowgii Suufiyeedka, goobta laga rida gantaalada waaweyn ee hawada loo diray lagu magacaabo Baykonur, haddaanan magaca dhawaaqiisa qaldin. Goobtaas waxaa gaaray bas ay saarnaayeen laba nin, Sergey Krikalev iyo Anatoli Artsebarsky. Waxay ahayd 30 sano guuradii markuu Yuri Gagarin noqday qofkii ugu horreeyey ee dayax-gacmeed dhulka kula soo wareego. 1961-kii ayay ahayd. Haddaba Sergey Krikalev iyo Anatoli ayagoo xidhan jaakadaha waaweyn ee loogu talagalay cirbixiyaanada ayay fuuleen gantaal u dhigmo guri 10 dabaq ka kooban. Gantaalka afkiisa waxaa ku xidhan markabkaas ay ku jireen cirbixiyaanada. Ujeedka labadan nin waa xarunta Miir ee dhulka dul heehaabi jirtay ee uu Midowgii Suufiyeedka lahaa, laakiin maanta aanan jirin.
لا يزال الغموض يكتنف كيفية التوصل إلى قرار بشأن إنقاذ محطة مير الفضائية التي تعرضت إلى خلل في نظام توليد الطاقة في المحطة.
Haddaba Sergey Krikalev isma uuna lahayn 320 maalmood ayay kugu qaadan doontaa in aad dhadhamiso mar kale hawada carafta dhulka. Sidoo kale isma uuna lahayn dalkaadii ayaad 320 kilomitir dusha ka daawan doontaa isagoo burburaayo. Isma uuna lahayn sidoo kale magaaladii aad ka soo jeeday ee markaas lagu magacaabi jiray Leningrad magaceeda waa la bedeli doonaa, wuxuuna noqon doonaa St Petersburg, waana magaalooyinka ugu caansan Ruushka maanta. Dalkii aad ka soo duushay ma jiro, magaaladaadiina magaceedii waa la bedelay. Arrinku wuxuu u muuqdaa sida ninka in uuba meel kala aaday. 18-kii Agost 1991-kii, waqti uu Sergey Krikalev ku sugnaa hawada sare, ayay taangiyadii qowmiyiinta Ruushka xoog ku galayeen Kremlinka, gaaf wareegayeenna fagaaraha cas ee caanka ee Moscow. Waxayna ahayd maalmihii ugu dambaysay xukunkii Mikhail Gorbachev iyo quwaddii shuuciga Suufiyeedka.
الرئيس السوفيتي ميخائيل غورباتشوف كان في إجازة هنا في آب أغسطس من عام 1991. قام حزب متشدد من الكرملين بحجزه في هذه الفيلا في محاولة يائسة منه للحفاظ على النظام السوفيتي.
Sida uu sheegay Sergey Krikalev, wuxuu yidhi: waxay nagu noqotay ama kaag in aan fahanno wax dhulka ka socdo. Waan u qaadan weynay, waxaanan galnay, ayuu yidhi, walwal iyo murug dhacdooyinka dhulka ka socdo, yacni in ay saamayn ku yeelato xarunta goobta laga hagaayo, xarunta hagitaanka, ama xitaa hadduu dagaal dhaco in ay burburto. Arrinkaanoo ka dhigan Allaha idin aruuriyo. Laakiin isbeddel yar ayaa dhulka ka dhacay. Afgembigaasir kadib Mikhail Gorbachev dib ayuu u soo ceshaday xukunkii Suufiyeedka, laakiin waxay ahayd goor aad ku tilmaami karto midi uus ku tagtay, xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Maxaa dhacay haddaba? Dhammaan jamhuuriyadihii Suufiyeedka ee 15-ka ahaa waxay ku dhawaaqeen madax bannaani. Dowladda madax bannaan ayay noqdeen sidii tusbax go'ay. Waxaana ka mid ah dabcan Kazakhstan, oo ah xarunta ay ku taallo goobta laga diray gantaalada, oo ilaa hadda lagu magacaabo dekad cireed. Ilaa hadda Ruushka wuu adeegsadaa.
I'm in Baikonur at the world's largest spaceport, or Cosmodrome as it's called here, in the middle of the Kazakh steppe.
Dhinac markii loo fiiriyo, Sergey Krikalev wuxuu ahaa nin nasiib wanaagsan, sababtoo ah xaaskiisa Elena ayaa ka mid ahayd shaqaalaha goobta hagidda oo uu si toosa ula xiriirayey. Si toosa ayuu mar walba ula xiriirayey, laakiin wuxuu aad uga murugaysnaa, sida uu sheegay, lacagta aadka u yar ee uu qoyskiisa ku noolaa iyo sicir bararka cirka galay. Waa maalmihii ugu dambeeyey Midowga Sofiyeetka. Sicir bararkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladaha burburiyo, waana sida ku dhacday Sofiyeetka.
في وقت الانقلاب كانت علامات الانهيار بادية على المجتمع السوفيتي. كانت سياسة الإصلاح الاقتصادي التي تضمنت إدخال مبادئ السوق قد عطلت الاقتصاد وأدت إلى ندرة في تواجد السلع. مع وجود الشكوك في النتيجة، فقدت القوى المحافظة الثقة في البرنامج الإصلاحي.
Oktoobar 2-deedii 91-dii waxaa soo dhowaa dhammaanshiyaha wakhtigii loo qorsheeyey joogitaankiisa. Haddaba arrin ayaa soo kordhay. Cirbixiyaanada xarunta Miir ee uu joogay Sergey Krikalev iyo Anatoli waxaa ku soo biiray saddex cirbixiyaan oo kale oo uu ka mid ahaa cirbixiyaan Ustariyaan ah. Laakiin nasiib xumada Sergey Krikalev, raggaas kuma jirin qof khibraddiisoo kale leh si uu u beddelo, ama xitaa ma suuragelin noocay ahaataba in dadkaas la beddelay uu ka mid noqdo. Haddaad dib u yaro xasuusato, waxaa la socday, sidaan sheegnayba, Anatoli Artsperski, laakiin wuxuu la soo noqday raggaas kale, halka Sergey Krikalev uu weli meesha joogo. Laakiin waxaa u bilaaban doona fasal kaloo wareer ah. Wareer noocee ah? Waqtigaas Ruushku wuxuu wajahayay xaalad dhaqaale oo aanan horey loo arag. Marka taariikhda Ruushka laga hadlayo, xaalad cakiran ayuu Ruushka ku jiray. Arrin Ruushka ku qasbay in safaradii hawada sare ee qorshaysnaa uu ka iibiyo xukuumado galbeed ah, balse lacag loo helo. Halkaas ayuu Ruushka marayay. Marka maxaad u malayn Kazakhstan, dowlad 70 sano ka mid ahayd shuuciyad, faqri iyo mashaakil waxaan ahayn aanan ka dhaxlin, lacag lama hayo lagu soo celiyo ninkan. Waxaad ogaataa in halkii safar, yani waqtigaas markaan ka hadlayno, in si ninkaas loo soo celiyo, si uu u soo noqdo, loo baahan yahay 100 milyan, 100 milyan oo dollar. 50 ilaa 100 milyan ayay u dhigantaa maanta lacagta lagu soo celin lahaa. Arrinku wuxuu gaaray in Sergey Krikalev uu ku baaqay aruurinta hanti lagu soo celiyo. Hantidii lagu soo celin lahaa in uu dib u soo laabto waxay u baahan tahay malaayiin lacag ah. 25-kii Maars 1992-dii waxay ka dhignayd inuu Sergey Krikalev maqnaa 312 maalmood, taasoo ah in 5000 oo maru dhulka ku soo wareegay. Waqtigaas ilaa 2015-kii wuxuu ahaa qofkii waqtiga ugu badan hawada sare ku qaatay. Qarashka ku baxaaya ila qiyaas qarashka ku baxaayo hawada sare, gaar ahaan xaruntaas Miir ee Suufiyeedka uu lahaa, siday u badan tahay. 2001-dii ayuu Ruushku go'aansaday inuu ka takhalluso xaruntii Miir. Sidaas ayaa lagu burburiyey. Arrinku ma ahan mid sahlan. Wax yaroo kale, 2021-kan hadda aan ku jirno waxaa bilowday qaab dalxiis ahaan ah in loo tago xarunta caalamiga ah ee ISS, International Space Station, ee dowlado badan ay leeyihiin. Laakiin ma taqaanaan qofkii inta ku baxayso? Halkii qof in uu booqdo xaruntaas waxaa ku baxayo 50 milyan oo dollar. Sidaas darteed waxaan filayaa inaad heshay jawaabta dowladaha may hawada inta badan tagaan. 25-kii Maars 92-dii, oo ay sidaan soo sheegnay 312 maalmood ka soo wareegatay joogitaanka Sergey Krikalev, ayaa waxaa soo gaaray fariintii ugu fiicneed ee uu maqlo ku dhowaad sanad, oo ah waa lagu bedeli. Waxaa la yidhi waa lagu bedeli doonaa. Asagoo ah muwaadinkii ugu dambeeyey ee Suufiyeed ah ayuu ku soo degay agagaarka magaalada Arkalyk ee Kazakhstan, oo ah dowlad madax bannaan, calankii Suufiyeedkana uu meesha ka jirin. Afar nin oo xoog badan ayaa ka soo bixiyey kabsuuladii uu ku dhex jiray, asagoo aad u tabar daran. Tilmaan ayaa leh wuxuu u ekaa sidii bur la shiiday oo kale, qamiir la riiqay, sidii yani wax lagu is istaagay ayuu u ekaa. Kadib 320 maalin markuu hawada ku sugnaa oo aanan soo jiidasho lahayn, murqihiisa iyo lafihiisa ay qarka u saarnaayeen inayba burburaan. Waxaa jira macluumo leh markii laga hadlayo arrinka ninkan oo ah in dowladaha qaar lacag ku tabaruceen, sida Jarmalka oo bixiyey 24 milyan waqtigaas. Maanta lacag badan ay u dhigantahay, balse ninkan dib loogu soo celiyo. Sidaas ayuuna dib ugu soo laabtay dhulka Sergey Krikalev.